Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamhayaa dhammaan dadkayga Soomaaliyeed meel kastoo adduunka joogaan, rag iyo dumarba. Soomaaliya maanta war baan idiin wadaa. Dad badan baa la la'yahay oo rag iyo dumarba isugu jira oo Soomaaliya. Dadkaas la la'yahay waxaa sabab u ah dadka bixiya waanooyinka, dadka advice-ka bixiya baa sabab u ah. Waxay sabab ugu yihiin, xaggee lagu arkay dad lagula talinayo inay keligood gooni socdaan? Macnaha ma waxaad adigu aragtay dad laleeyahay gabadha kartidale waxaa lagu garan karaa markay keligeed gooni socod tahay? Sidee qof keligiis gooni socdahoo dadkii oo dhan ka dhex baxay siduu ku socon karaa? Bal adaan ku weydiiye, bal walaalay ii sheeg, waxaas ma waana? Yaa waxaa lagu leeyahay gabadha gooni socodka ah waa gabadha keliya oo ma aragtay keligeed meel iska soo saari kadha. Macnaha qofkaas waa lasii fogeystay. Yaa keligeed gooni socod, hal qof, laba qof, labadaas qof iyo halkaas qof, macnaha ma macnay ilaali labadaas qofkaas ma marka ma idinkaa soo heshiiyey maxaa jira walaalayaal? Sidee wax u jira waanada tan? Anigu waa ka shakiye waanadan, anigu walaal waa ka shakiye. Yaa wax lug baa waanada u laaban, u fiirso. Mideeda kale, hadda ragga marka la dhiiro gelinayo kale waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, nimanku waa niman duurgal ah. Ninka raggaa waxaad ku garanaysaa waa duurgal, keligiis buu duurkaa socdaa, waa nin duurgala, aroortiibu baxaa keli. Ninka duurka la geeyey, sababta duurka loo geeyay ninkaas oo lagu yiri nimanku waa duurgal. Yaa nimanka marka duurka marka la geeya, yaa duurka u jooga? Macnaha qof aad duurkii geysay meeshaas ayadana lug baa u laaban, telefoon kama soo diri karo, caawimaad cidna ma weydiisan karo. Walaala ila fiiri, ila fariiso. Yaa meeshu waxbaa jira, dadkii waa la fogeysanaya, dadkii Soomaaliyeed dad baa loo soo diray, dadkii Soomaaliyeed walaale, wallaahi dad baa loo soo dira. Dad baa waxay iska dhigayaan inay maaragtay waano siinayaan, way sii fogeynayaan. Qof la yiri dadka hala socon, laba qof keligood la soco, qof lagu yiri duurka gal. Yaa duurka ma internet baa jira? Duurka ma internet baa ka jira? Adiguba bal u fiirso, bal halkaa waanadaas halkaas xeel si xeel dheer u dhageyso oo saa usii dhuux, meel cabsi cabsiigu geeni ma soconayso. Gabar la yiri hooyadaa gurigaagiisa soo geli marka lagu guursado. Yaa macnaha maxaa khaldan? Hooyadaadii keliya guriga kuugu imaan lahayd markii lagu yirahdo guriga ma soo geli kardho, macnaha waaba lagu jarjaranayaaye. Walaalayaal, dadkan maxay tahay waanooyinka ay bixinayaan? Anigu waa ka shakiye. Yaa Soomaalidii mashruuc baa lagu qaata, dad baa loo soo diray u sheekeeya. Weliba dadka qaarkood waxbay dhegeysa. Anigu markaan saa u dhageystay waxaan fahmay inay dadkan dad naloo soo diray ay yihiin, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, dadkaa dhegeysanina, dadkan maaragtay sida weliba hoose u hadlaya. Gabadha geesiyataa waxaa lagu garanayaa waa gabadha gooni socodka, keligaa gooni oo socota. Macnaha qof keligiis halkaa ka baxay oo gooni socod ah hadduu kugu yimaado, tuuga hadday kugu timaado, yaa kaa celinaya? Waxaa dadka waad ka dhexmaaday. Ii sheegtay, adaa kula hadlayaa. Nayaa waxaase dhegeysan, dadkaagana ha ka dhex bixin, ummadana dhexda uga jir. Waxaa laga yiri tolka iyo dadkaaga dhexdaa looga jiraa, kabta dhexdaa looga jiraa, ma garanaysaa? Ummadda ha ka dhex bixina walaalayaal, anugu waa idinka naxayaa. Ninkana waxaa la yiri duurka fiiriya, duurka lagu yiri ninku ha galo duurka, macnaha internet xataa ma laga oyaa. Ayada waxaa la yiri gooni socod, dadki baa laga dhex saara, ma garat? Ninkiina waxaa la yiri duurka, duurka internet xataa ma leh. Walaal, dadkan waa dad naloo soo diray. Soomaaliya waana lagu dhex jiraa, weliba dad waxaa nagu dhex jira hoos u hadlayo, music soo saaranaya. Markaasay gabdhihii oo dhan ba iska soo duubayaan. Gabadha gooni socodka waxaa lagu garan karaa waa gabar keligay socota. Wax aan keligay soconaya ma jirto, meel aan u socdaana ma jirto. Dadkaygaa ku dhex jiraya Soomaaliyeed, dadkayga Soomaaliyeed baan ku dhex jiraya, halkaasaan taagnaanaya. Kaa adigu i jiido, ma socdo, meel aan u socdo ma jidho walaale, ma baxayo. Gaalta wada gooni socodka ma baxayo dee. What do you mean? Gabadha gooni socodka waxaa lagu yaqaanaa inay keligeed meel istaagto. Ma jirto waxaas. Xagga diinteenuna qori ay mayso in dadka laga dhex baxo. Ha dadkaa lagu dhex waxaa laga baxaya anigu ma aqaan. Meeshaas lug baa u laaban dadkaas, ma ujeedaa? Dadka dhahaya gooni socod, walaala lug baa idin laaban. Anigu waa idinka shakiyey, anigu kolle waa idin fiirinayaa, ma garata? Saasaan idinla socdaa. Hoosta hadalka aad u dhigaysaana walaalayaal joojiya, muusiga aad ku dhex qirinaysaan, qiira qiiradana walaalayaal naga daaya. Dadkii waa kacay, bar bar baa dadkii tegey, bar baa dadkii tegey. Dadkii Soomaaliyeed ma noola. Qaar la yiri hawdka gala iyo qaar la yiri gooni u socda. Walaalayaal diidne, anigu kolle meel uma socdo.
Ma garatay? 3 beri haddaan soo gelin waaya video, yaa dadkii baa eelay, waa la yeela. Walay ka taan ku iri inaana meligii meel soconayn. Keligaa meel soco, excuse me. Walay ka taan ku iri weligay baana keligii soconayn. Adee kuu taallaa keligaa adiguba socodee. Waa saas wey. La socdo sidaa ula socda, ha soconina keligiin walaalayaal. Dadkiina tolkiinaba dhexdaa looga jiraaye. Dadkiina telefoonada haddaad ka xirataan oo aad meel keligiin isku xirtaan, ayaa idiin muslima macnaha. Noocaas ka joojiya dadkaad u sheegaysaa keligeed gaari soco. No, thank you.